Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, maadaama la galay qaboobihii, waxaa loo baahan yahay wax nafaqo leh la isku kululeeyo. Haddaba waxaan sameysanaynaa cunto aan waqti u baahnayn, ka buuxo borotiin, nafaqo ku siinaysa haddii qaboobaha lagu jiro kulayl. Guri kastana taallo. Cunto cusub ma aha, waa cunto weligeed la sameysan jiray ee waxaaga waa la naashnaashtaa. Wiil iyo gabar way sameysan karaan. Haddaba wiilasha waxay dhahayaan naakaroon baan aadayaa. Waxaan idin leeyahay adduunka fayrasyaa ka jira, gurigaaga wax nafaqo leh ku sameyso, adiga gabadha wax difference uma dhexeeye. Aan fideogeena gudagalno. Bismillaah, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Walaalahayga, fideoga share iyo like isugu dara, followna dhahaya page-ka. Waxaan halkan ku haystaa digirta cadcad. Haddaada digir cad haysan, digirta muharagada amase digirta gaduudan ayaa ka sameysanaysaa. Biyo ayaa ku shubeysaa caadiya, biyaha tuubada ayaa habeenkii markaa seexanaysid ku shubeysaa, meel baa dhigay. Haddaa soo jeedid hadba biyaha waa ka bedeleysaa, waa dhaqaysaa. Ugu yaraan 12 saac isaga jireen biyaha. Hadda waxaan sameysanaynaa maraqii aan ku sameysan lahayn cuntadeena. Asxaabta, haddaad tahay wiil iskaabulaa oo hargab kugu dhacay, ama ciyaalka iyo odaga hargab kaaga dhacay, ama gabar iskaabulaa tahay, maraqa ugu macaan oo hargabkana kaa bi'inaya, hilibkuna macaan kuu noqonayo. Digsiga ayaa dabka saaree, markuu xoog u kululaado, adoon saliidii waxba ku darin ayaad hilibka ku shubaysaa. Ujeedadu maxay tahay? Hilibka dhacaan kama soo baxayo oo biyo ma yeelanayo. Kadibna waxaad helaysaa hilib macaan iyo maraq macaan. Looma baahna inta biyo karkarisid inaad hilibka baldhaq ku siisid. Asxaabta, waxaan kaamirada iga dintay. Waxaan ku daray filfil noolnool, xawaaji buurbuurka hilibka oo noolnool iyo hayl noolnool. Noolnool waxaan ka wadaa aan la shiidin ama la tuminin. Haddaba marka saan ii noqday oo hilibkii biyihii iyo waxba aysan kasoo bixin, haddana waxaan halkan ku haystaa warqadan bay leaf baa la dhahaa, haddaadan haysan dhib malahan, iyo basal iyo jab. Waxaan ku daray waxaa loo yaqaano qirfo nool ah. Wixii aadan haysan waa ka kaaftoomaysaa. Biyo karkaraya ayaa ku shubaysaa, biyo qabow ha ku darin. Waxaas cajab hadda udgoonkiisa isagoo aan bislaanbuuba udgoon yahay, maxaa moodaa markuu bislaado. Halkaa waxaa kaaga soo baxaya maraq u fiican haddii hargabku hayo, aada u macaan, ini waqtina aada cabi kartid, iyo hilib macaan. Asxaabta, bahashii digirtii cadcadeed oo aan daboolay xalayto aan biyaha ku dhigay waatana way balbalaaratay. Weelkii waa ka bedelay, wax tiradii ka batay noqotay. Marka waxaa sameyneysaa, miiraa ku shubaysaa, tuubada biyaheedaa ku furay, xoogaa isaga dhaqaysaa. Biyo karkaraya, waa inay biyuhu kuu karkarayaan ayaad ku shubaysaa. Dabkana waa u gaabinaysaa. 30 daqiiqo ma qaadanayso, ayada dhan bujuq bay noqonay, jileeca, waayo wax badanaa xalay soo dabooshay oo way soo huurtay. Yacni habeenkii inaad dhigtid maa, waqtiga uun aad karsanaysid ugu yaraan 6 saac iyo ka badan waa inaad dabooshid. Waxaan ka wadaa waa inaad biyo ku radisid. Hadda dabkii baan ku shubnay biyo karkaraya, waa u gaabinay. Walaalahayga, waxay soo saaree abuurkan cad ma fiicna, waa ka guray. Waxaa markay kor kasoo maraan, markay saa usoo karto, dabkaa u gaabine. Waxay sameynaya abuur cad, abuurkan cadaa ka guraysaa bes, dabkeeda u gaabinaysaa. Suugadii baan hadda sameysanaynaa. Runtii cuntadan, bahashan digirtan cad waxaa ka buuxa iyada dhan waa borotiin socda. Caafimaadka way u fiican tahay, lafaha way u fiican tahay. Qof kasta wuu yaqaanaa oo adinkaaba iga badisiin, oo hadda ani digir idiima ammaanayo. Walaalahayga, halkan waxaan ku haystaa kiilo yaanya shiishiida oo aan soo shiiday. Digsi ayaan dabka saliid ku saaray. Markuu ii kululaaday waan ku shubay, waa daboolayaa, wax kale kuma daraayo aan ahayn. Halkan xawaaji, milix iyo filfil baan ku haystaa. Saddexdaa wax bes ayaan ku darayaa, wax kale kuma darin. Haddaa rabta adiga wixii siyaadaa waa ku darsan kartaa, waad dabooleysaa. Waxaan rabaa inay isiiso, maxaa la dhahaa, inuu aan ku darsado. Markuu isku dhammaado, isku tirmo, ayaan rabaa inaan suugada ku darsado. Marka adina waxaa rabtid ayaa ku siyaadin kartaa. Asxaabta, hilibkii saan waa kana, wuu bislaaday maraqii. Hadda dabka ayaa ka daminaya. Ani waxaan u baahanay waa soo miirayaa, maraqana gaaraan u rabaa, hilibkana gaaraan u rabaa. Suugo cajaba ayaan ka sameysanaynaa. Hadda saliid ayaan dab ka saaray, waxaan ku darayaa fiirsha. Marka digirtii 30 daqiiqo dabka saarneed bujuq ay noqoto, waa bislaato. Waqti makaa qaadanayso, waa wax easy ah. Wiil iyo gabarba 5 daqiiqo wax caafimaad la, quraac caafimaad la sameyso. Basalaa soo jarjaray, xabad basalo waaweyn, xabad wasala oo weyn ayaa soo jaray. Saliiddii markay ii kululaatay ayaan dabka saaraa. Hadda waxaan sameysanaynaa maraqii aan ku dari lahayn digirta. Hadda waa kan maraqii, waa soo miirtay oo gaar uu ii yahay.
Yaanyadiina kiiladii dhan intaasa iiga soo baxday, laakiin cajib, cuntada cajibay ka dhigay. Haddaadan yaanyo haysan maxaa sameyneysaa? Yaanya shishiidaa ku dareysaa, basasha milix ku darsi ee dhaqso biyuhu uga soo baxaan oo kuugu bislaato. Hadda waa kan hilibkii waa soo miiray, biyihii gaaraan u qaatay, maraqii asagina waa iikana. Waxaan ku darayaa, dib ayaan u jagagicinayaa. Hilibku wuu bislaaday, laakiin basal ayaan ku jagagicinayaa, waayo waxaan sameynayaa maraq si aa u heshid maraq macaan. Waxaa ku darayaa xawaaji hilib iyo filfil iyo waxaa loo yaqaan xawaaji dhuudhuub shiidan. Adi waxaa rabtid baa ku darsan kartaa. Sidoo kale walaalahayga, hadda markuu jagagac ii dhow waxaan ku darayaa bahashan. Waxaa waaye, waxaa kaloo ku darsan kartaa soos diyaara ayaaba jiro baastada loogu talagalay, kaasaa ku darsan kartaa. Laakiin wixii aad dallacatay, yaanyada oo freeshka oo aad dallacatay way kasii macaan tahay. Haddaadan haysan yaanyo shiishiid, ismaba dhibaysid. Yaanyo shiishiid baa markuu hilibka saan uu kugu dallacmo ayaa ku darsanaysaa dhowr qaado oo yaanyo shiishiida. Laakiin yaanyo shiishiida haddaan duruufta kugu kalifinin, yaanyada tamaandhada ama yaanyo miramirada ama ayaa ka fiican. Waa kana hadda waa maraqii hilibka oon gaarka usoo saaray. Maraqii baan biyo laguma darayo, waayo waxaa la rabaa cunto macaan inaad sameysatay. Runtii cuntadan borotiinna way leedahay, aadna way u macaantahay. Waa daboole markay kuu soo bislaadaan. Hadda hilibka wuu bislaa, yaanyada waa aragteen gaaraan usoo dallacnay, wixii dhan waa isku soo dallacday, cajib bay noqdeen. Hadda waatan bahashii, asxaabta qaaliga, markay bislaatay digirtii caddeed biyaan ku furay, biyihii baan ka miiray, biyo qabow baan korka uga shubay si nashada iyo waxyaabaha cad uga baxaan. Waan biyo kalaan ku shubay, jileec ayada dhan way bislaatay. Saan ujeedaan, fiiri, bujuq bay noqotay, waxba uma baahna. Maraqaygii aan saasaa u dallacatay, markaasaa ku daraysa ayada, in yar baad daboolaya, 5 daqiiqaad dabooleysa ee u qaadata macaanka iyo nuxurka. Waxaa rabtid baa korka uga sii darsan kartaa, barbarooni baa ku darsan kartaa, kabsar caleen. Laakiin waxaa loo yaqaano digirta uma baahna xawaajiyo badanna, uma baahna dhir badan inaad ku dartidna uma baahna. Waxaad ku cunaysaa muufadaada iyo bariid hadaa haysatid, ma diideyso canjeele, ma diideyso jabaati. Waxaan ku leeyahay waa cunto oo nafaqo iyo borotiin ka buuxo, sidoo kaleetana u fiican qaboobe hadaa ku jirtid, u fiican kuleyla haday tahayna habeenkii ama subaxii ku quraaco, maalintii duhurkii oo kale ma fiicna. Bariid waa hadda ani bariid ahaan soo diyaariyey. Adiga waxaa sameysan kartaa rooti baa ku cuni kartaa, jabaati baa ku cuni kartaa. Wiil iyo gabarba waxaan idin leeyahay jikada gala. Ani cunto idinma baraayo, laakiin waxaan idinla wadaagaa waxay dhiiragelin, inaan idin dhiirageliya ayaan jeclahay. Wiilasha qurbada ku nool ama ha shaqeeyeen ama waxa baranayaan, ha aadinina muqaayadaha, gurigiina wax ku sameysta. Wiil iyo gabar isku mid waaye, gabar waxa ka suginina, waa inaa xaaskaaga wax u karin kartid, naftaadana wax u karin kartid. Hadda waa kana saanay diyaar ku tahay beriito, ani hadda kusoo diyaariyey. Adiga wixii aa rabtid ayaa kusoo diyaarsanaysaa. Runtii aaday u macaan tahay. Haddaba waxaan idinkala talinayaa, haddaad tahay dadka sidaydoo kale waxyaabaha gal kale aan cuni karin, iska ilaali, uma fiicna. Dad waxaa jira waxa gal kale aan cuni karin. Ani hadda wax gal ma cuno. Marka waxyaabaha gal kale dadka aan cunin haddaad tahay sidaydoo kale, iska ilaali, makuu fiicna. Asxaabta qaaliga, runtii aada iyo aad ayaan ay u macaan tahay, tijaabiya, idinkaaba iiga badiya cuntada. Intaa ayaan jeclaystay inaan idinla wadaago. Videoga like dhahaya, siina share gareeya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.